Shir jaraa'id oo maanta xafiiskiisa uu ku qabtay maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ayaa waxa uu ku shaaciyey in shirkadaha kala duwan ee dalku ay tartan furan u geli doonaan mashruuca dhigista beebabka biyaha ee iyagu waraabin doona xaafadaha iyo degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa. Mashruucaas uu maalgelinayo Baanka Horumarinta dalka Jarmalka ee magaciisa loo soo gaabiyo KFW.
Barbilowga tartanka qandaraaska mashruuca biyogelinta magaalada Hargeysa ee maalgelinayso dowladda Jarmalku, fanka iyo maamulka lasoo marinayo Bangiga Horumarinta Jarmalka, German Financial Corporation ama German Development Bank loo yaqaano KfW. Mashruucan ah mashruuc weyn oo dhisi doona afar barkadood waaweyn oo ka kala dhisan degmooyin kala duwan ee caasimadda, hadday tahay qaar laga dhisi doono kaydkii hore biyaha Hargeysa ee loo yaqaano Chineska, xaafadda Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, Gacan Libaax, oo xaafad kastaaba yeelan doonto kayd u gaar ah oo xaafadda biyaha loogu soo shubo lagana waraabiyo. Isla mar ahaanta mashruuc runtii dhigi doona pipeskii kala duwanaa ee biyaha caasimadda qaybinayay gudaheeda, pipeskaasoo ka ugu weyn uu yahay nooca diameterkiisa ama dhumucdiisu taa 400 millimeter oo ah ilaa iyo 20, 16 inch, 16 inch, ilaa kii ugu yaraa ee xaafadaha biyaha geynayay amba guryaha biyaha geynayay, house connectionska lagu sameynayay, 1 inch ka ahaa lagu dhigi doono, taasoo meesha ka saari doonta arrintii ahaa biyaha caasimadda soo gaadha inaan si filan aanay wada helin dadka reer Hargeysa. Xaysiiskaa lasoo daayay ee ah tartanka ay shirkadaha danaynaya u geli doonaan qandaraaska mashruuca waxaa awooda ku jiri doonaa muddo 45 cisha oo ka bilaabanta shalay. Wuxuu ku egyahay bisha lixaad 2deeda. Waxaa lagu sameeyey xaysiiska warbaahinteena localka, isla mar ahaanta waxaa lagu sameeyey, lagu soo daayay website-ka u qaabilsan dowladda Jarmalka, Trade and Investment, maalgashiga iyo ganacsiga u qaabilsan. Maadaama uu yahay mashruucan mashruuc ay si toosa u maalgelinayso dowladda Jarmalku, waxaan ku dhiirigelinaynaa kambaniyada amba shirkadaha reer Somaliland inay ka qayb galaan. Shirkadaha caalamiga ah iyo shirkadaha gobolka ee iyagu mashaariicda biyaha khibradda badan u leh, kasoo shaqeeyay mashaariicda waaweyn ee kan leeg, inay heshiisya wada shaqeyneed la soo galaan si aana tartan kusoo galaan. Waa nidaam transparent ah, waa nidaam cad, waa nidaam, maxaa lahdaa, checks and balances leh. Waxaa nagala shaqeynaya hay'ado Jarmala oo kala duwan. Mashruucan waxaanu rajeynaynaa 45 cisho kadib inaan bilowno, maxaa lahdaa, processkii qiimeynta shirkadaha. Muddo kadibna ilaa bisha sagaalaadna la bixiyo, bisha sideedaad dhamaadkeeda, bisha sagaalaadna la bixiyo qandaraaskii mashruuca, shaqaduna bilaabanto. Shaqadu waxay socon doontaa muddo, mashruucan shaqadiisu qorshihiisu waxa weeye muddo 3 sannadood ah oo inuu socdo oo laga bilaabo maalinta qandaraaska la bixiyey. Wakaalada biyaha Hargeysa kalaati qeyb kama aha processka mashruuca, waxaa kala shaqeynaya hay'ada Jarmal ah.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Faarax Cismaan oo ka socday hay'adda UN Habitat iyo Mustarin Dhalja oo isaguna wakaaladda biyaha kala taliya mashruuca biyo ballaadhinta ee deegaanka Geed Deeble oo iyaguna tibaaxay.
While doing the tender preparation and also in the process of evaluation, KfW will have also a say in giving no objection to the tender documents prepared and the evaluation processes.
Marka qofkii doonaya inuu soo dalbado maanta, waxa weeyaan kama dambayn soo dalbo. Waxa weeyaan cidina kaama joojinayso, aba local ahow aba international ahow.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.